Kulanti wanaagsan asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxaan idinku soo dhaweynayaa productigii ugu dambeeyey ee marketka dhowaan kusoo biirta ee isla mar ahaantaas faa'iidooyin fara badan insaanka u leh. Haddaad rag tahay, haddaad dumar tahay, intaba waxay ka anfacaysaa waxyaalo fara badan oo aanay aad iyo aad u jeclahay inaan idinkaga dhaco. Anigaan idinla hadlaya ayaa tijaabiyey horena, daawooyin fara badan baan kuu soo bandhignay. Tani waxa weeyaan mid aan laga sheekeyn karinin, shib iska dhe buu yidhi. Waxaan rabaa inaan idinkaga dhaco product cusub oo suuqa iminka kusoo biirtay in muddaana aan tijaabinayay, meesha laga helo, qiimaheeda iyo waxa ay ka anfacayso iyo waxa ay u fiican tahay. Balse intaa ka hor, hurdadu ma kugu yartahay saaxib? Dadka habeenkii isrogrogoo gami waaye ma tahay? Subaxii adigoo iska caraysan ma toosta? Ilaa hurdadii baa kugu yaroo madaxii iyo jirkii ma nasanay. Haddii hurdada kugu yaraatana, waxaanu ognahay in caafimaadkaaga markaas ay maaragtay dhibaatooyin fara badan u imaan karto haddii hurdo kugu filan aadan seexanin. Dhakhaatiirtu 8 saacadood bay sheegaan ugu yaraan, laakiin 8 iyo 9 haddii aadan seexanin ee hurdadaadu ay yaraato, waxay yidhaahdaan cimri degdeg baa qof ku dhaca, difaaca jirkiisa ayaa yaraada, dabadeedna cudurrada yararka oo kuwo waaweyn hadhow isku biirsada ayaa maaragtay markaa degada ka dhiga. Inta aan idiin soo gudbin, waxaan rabaa marka horeysa in aan disclaimer yara sameeyo. Anigu dhakhtar ma ihi, daawo la iima tababarinin, wax tala ah oo daawo ku saabsan oo la iga qaadan karaa ma jirto. Haddaad iga qaadatid, waxa weeyaan waa adiga iyo qushigaaga, laakiin anigu dhakhtar ma ihi. Waxaan idinkala hadlayaa waxaan anigu tijaabiyey oo ah my own personal experience. Daawadan ayaan tijaabiyey, muddo ayaan waday, waxaana jeclaystay walaalahayga Soomaaliyeed ee Brit Somali TV ku xiran ee xushmadda iyo karaamadaan u hayno meel kastoo joogaan inaanu la wadaagno wax wanaagsan. Markii wax wanaagsan ay jiraan, dadkaaga waa lala wadaagaa, la iskama haysto, jeebadda la iskama gashto. Waa hagaag. Productigan magaceeda ayaan shaashadda idinkugu soo qabanaya laftigeeda. Sidoo kale waxaan jeclahay oo shaashadda ku aragtaan Phone House Harlesden oo idiin ballan qaadaya, ah dukaan Soomaali ay leedahay, kuna yaalla Harlesden High Streetka, internet xawaarihiisu dheereeyo, taleefanadii ugu dambeeyey iyo weliba kuwa gacan labaada, service hufan, qiimo dhimis iyo weliba raaligelin dad loo tababaray ayaad la kulmi doontaan. Balse intaa kadib macluumaadka dhan shaashadda ku yaala. Bal intaa ka hor waxaan jeclahay inaan idinkaga dhaco Neuronight Complex oo maxaa tahay? Waa kaniini weeyaan, waa 90 xabo ayaa ku jira. I'm sure inaad arki kartaan si wacan. 90 xabo ayaa quraaradan ku jira. Qiimaheeda waa idin sheegi doonaa. Bal marka horeysa aan idinkaga dhaco waxyaalaha ku jira ee faa'iidada bini'aadanka u leh ee qof kasta inuu isticmaalo ay wanaagsan tahay. Markaas aad ka gadan kartid waxa la yidhaahdo over the counter, oodan u baahnayn dhakhtar inuu kuu qoro. Daawooyinka hurdooyinka ee dadka xanuunada kala duwan qaba amase maskaxda isaga buuqsan ee seexan kari waaya, kuwa la siiyo dhakhaatiirtu u qorto, kanu ma ahan. Kan uu ka duwan yahay kaas, maadooyinka ku jira ayaana ka duwan, faa'iidooyin fara badan oo leh. Bal aynu eegno maadooyinka ku jira nooca ay yihiin iyo waxa ay yihiin. Waxay in badan oo ka mid ay yihiin kuwo aynu horay usoo marnay oo si wacan u wada garanaysaan, aana jecelahay inaan bal haatan idinkaga dhaco. Waayahay, Allahu mustacaan. Fadlan noo sheeg meesha aad naga daawanaysaan iyo saad noola socotaan iyo waxyaalahan fikirka aad ka qabtaan daawooyinkan idiin soo bandhigayno inaad ogaataan haddii Ilaah yidhaahda. Aad bay muhiim noogu tahay ra'yigiina iyo fikirkiinaba. Waayahay, wayna kan. Inta badan waxaa maqashaan dadka caanka ee dunida jooga ee markaas moodkooda in la regulate gareeyo ama ay hurdo helaan markaa u baahan ee waaya. Klinigan 90-ka xaba ah ee magaciisa dhawaan shaashadan kusoo qaban doono haddii Ilaah yidhaahdo, Neuronight ayaa la yidhaahdaa. Waa complex, waa 90-kii xabo oo kliniga ayuu ka kooban yahay. Waxaana ku jirta maadada caanka ee loo yaqaano marka lasoo gaabiyo 5-HTP ayaa ku jirta, oo ah maadada moodkaagana regulate garanaysa, markaana kuu sahlaysa qofku inuu seexdo oo si dabiiciya u seexdo, asaga oo aan maaragtay nidaamkiisii iyo sidii Ilaahay u talagalay aan markaas aan la hareer marinin. Waxauna ka samaysan yahay waxyaalaha muhiimka u ah bulshada, gaar ahaan annaga dadkeena muslimiinta. Waxaa qaadan kara dadka veganka ee waxyaalaha hilibka ama xoolaha lugta aan ku lahayn ah ayaa qaadan kara, ama vegetarianka. Marka veganku vegetarianka kasii vegetarian macnaheedu waxaa marka lasoo koobo Dadka aan hilibka cunanin, annagu hilibka ayaan cunaa. Vegankuna waxa weeye dad animal product oo dhan ka nasahan weeye, aan cunin, hadday ahaan lahayd ukun, hadday ahaan lahayd cheese, hadday ahaan lahayd kalluun, wax allaala wixii product animal lukul oo dhan shuqul kuma lahan. Haddaba maadadan ayaa waxay kuu sahlaysaa markaad fiidkii qaadatid hal xabo in aad si dabiiciya u seexatid, hurdo macaan oo jirka uu ku nasto, jirkuna markaa uu ku repair gareeyo amase daalkii iyo arrimihii soo maray dhowrkii saacadooda soo jeeday markaas uu ku sameeyo dib habeen intuu isku sameeyo. Subaxii insha Allahu tacaala aad toostid adigoo fresh ah, markaa biyaha weysada aad dhag isku siisid, labada ragcaa qac ka siisidna, nuurkaaga ayaa baxay haddii Ilaha yidhahdo. Haddaba waxa la yidhi maadadanay maxaad waxyaalaha ay ka samaysan tahay ee muhiimka waa maxay? Haddii aan hadda hoos u dhigo, waxaa lagu yidhi marka ugu horeysa waxay ka kooban tahay baa lagu yidhi waa 11 shay oo dabiiciya ayay ka kooban tahay baa lagu yidhi. Ingredient kasta amase maado kasta oo ku jirtana si gaara ayaa loo soo xulay baa lagu yidhi. Sababtuna waxay tahay oo loo soo xulanayaa maadaba intay midda kale waxtarkeeda uu ka wanaagsan yahay, ay dadka ka caawin karto hurdo iyo nasiino, daalka, duruufaha, rafaadka soo marayna ay kaa celin karto ayaan u dooranay baa lagu yidhi. Waxaa lagu yidhi each ingredient has been carefully considered for their individual qualities. B12 ayaa ku jira lagu yidhi oo magnesium ah oo qeyb weyn ka qaata dhinaca contributionka la dagaalanka daalka faraha badan. Ma isku aragtay wahmi, daal, caajis aan baxayn? Magnesium ayaa ku jirta baa lagu yidhi halkan, tayadeedu ay aad iyo aad u sarreyso, aadna ka heli doontaan. Waxaa kaloo ku jirta maada aan in fara badan horey usoo marnay ee la yidhaahdo biotin, aad si fiican u taqaanaan. Halkan ayay ku jirtaa. Labadooda inaad wada iibsatid dooni maysid, maxaa yeelay halkan ayay ku jirtaa baa lagu yidhi. Labadoodaas waxa ay ka qayb qaadanayaan baa lagu yidhi daalka maxay to faraha badanoo ku haya iyo jirkaaga inuu si dabiiciya markaa uu shaqeeya ayaa lagu yidhi. Waxaan kaloo idinla socodsiinaya ku leeyihin waxaa qoraalada ku qoran baa idin akhrinayaa. Waxay yidhahdeen waxaa kaloo aan idin sheegaynaa inay daawadan aysan ahayn kuwa dadka saan horey u sheegay xanuunsan ee markaa daawooyinka u baahan in lagu seexiyo ma aha baa lagu yidhi. Wax kalbo halkan ka samaysan dhir bay ka samaysan yihiin, mana aha daawo aad u baahan tahay inuu dhakhtar uu ku qoro, oo waxaad ka iibsan kartid open marketka. Open marketka kama wado internetka waxyaalaha waalida ah, bal dukaamo la yaqaano oo caan ah oo ku caan baxay daawooyinka iyo fitaminada iyo waxyaalaha tayada dadka, waxyaalaha waxtarka ula bini'aadanka ayaa lagu iibiyaa. Waxaa lagu sameeyey oo lagu yidhi waddankan ayaa lagu sameeyey, Ingiriiska, oo waa daawo la hubo tayadeeda iyo qualitygeeda waa la hubaa baa lagu yidhi. Waxay kaa caawinaysaa inaad si dabiiciya u seexatid adigoo faraxsana, subaxii aad soo toosid oo moodkaaga uusan markaas aad iyo aad u qasnayn. Waxyaalaha kale oo muhiimadda ay u leedahay waxaa ka mid ah daawadan aad qaali uma ahan oo waxaan la gadan karinin ma ahan, waa wax raqiisa oo la iibsan karo. Magaceedii waa kaas shaashadda hadda ku yaalla, Neuronite Complex baa lagahaa. 90 kaniini weeye, 16 gini ayaa la iibiyaa ama 17 gini markii lagu daro sanuuda yara soo harta. 17 gini qiimaheeda aad buu raqiis u yahay. 3 bilood bayna ku haynaysaa, 3 bilood iyo 17 gini. Habeenkii xabad baa qaadanaysaa, moodkaaga regulate garaynaysaa, si yaroo macaan baad u seexanaysaa insha Allahu tacaala. Subaxii adigoo fresh aad fajirkaaga u kacaysaa, rabbigaada mafaatiixda u dhiibanaysaa, wejigaad dhulka dhigaysaa, maalin iyo jawi qurux badan baa ku bilaabanaya insha Allahu tacaala. Nuurun calaa nuur. Marka asxaabay, waxaan idinku dhiirigelinayaa inay iibsataan. Waxaa laga helaa Amazon. Hoos ayaan kusoo qori doonaa meesha laga helo, waana pin garayn doonaa haddii laha yidhaahdo. Fadlan ra'yigiina nala wadaaga sidaad u aragtaan daawooyinkan iyo waxyaalaha markaa idiin soo gudbinayna ee bulshada Soomaalida muhiimadda gaarka u leh. Haddaan quraarada idiin soo dhaweeyey, I'm not sure inaad arki kartaan, but there you have it, there you go. Lagama sheekeyn karo. Marka saaxiib yaal, waxaan jeclaystay inaan la wadaago, aad baan uga helay. Drowsiness ma lahan oo muhiim weeye. Daawooyinka dhakhaatiirta dadka ay u qoraan ee hurdada waxay dadka ku kalifaan inay maaragtay hurdoodaan ama gamaanyoodaan xilli aan munaasab ahayn, oo la yidhahdo gawaari ma wadi kartaan, haddaa uur leedahay ma qaadan kartid, you cannot operate machines, waxyaalaha lamidka ah oo kale. Haddaad dhakhtaro tahay ama nurse tahay, qof ma mudi kartid ama daawo ma siin kartid, maxaa yeelay maskaxdaadu active maahan. Tan waxaasoo dhan ka madax bannaan tahay. Wax kasta oo ku jira waa dabiici, mana aha waxyaalaha dadka side effectiga ama saameynta ku yeesha. Haddaba 17-kaa geni ku iibsada. Waxaan jeclahay inaan hoosta inkaga xariiqo Ma aha product anigu aan leeyahay ama dhaqaale aan ka samaynayo, waa midaan adiga walaalnimo, Soomaalinimo iyo gobonimo kugu caawinayo. Fadlan iibso adigoo faraxsan oo subaxii soo toos haddii Ilaah yiraahdo. Commentka noogu soo qora sidaa u aragtaan daawooyinkan waxaan idiin soo gudbinayno. Amazonkaana laga heli karaa, waxaa ka heli kartaa oo kale meesha la yiraahdo Holland Barrett ayaa ka heli kartaa iyo dukaamada markaa waxyaalaha caafimaadka gada. Inta badan waxaa jira dad Soomaaliya oo ila soo xiriira oo leh daawooyinkan ayagoo badan see usoo gadan karnaa si aanu maadaama aan ganacsan lahayn usii iibino. Dadka Yurub iyo UK iyo meelaha jooga la xiriira ee saaxiibadiina, ayaga ayaa markaa idinku xiraya meesha laga soo gato. Wholesale haddaa kusoo gadatid, jumla haddaa kusoo gadatid, waxaa laga yaabaa in meesha tanu hadda 17 geni ay tahay ka yar in lagugu siiyo, adna dadkii aa u faa'iidaysid, adiguna aa faa'iidid, bulshadeena caafimaadkeeda kor usoo kaco, dhaqaalaha kor usoo kaco. Kaale iska arag, lagama sheekeyn karo. Waxaan ka jeclahay kale in kaga mahad celiyo sidaad barnaamijyadan u daawataan. Kuwaan kuwii ka horreeyay aan soo gudbinay haatan screenka ayay idiin saaran yihiin, ayaga laftigooda daawada, ra'yigiina nala wadaaga, subscribe-ka iyo wanaaggana iyo horumarkana nagala qayb qaata. Far keliya fool ma dhaqdo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.